Maxaa dhex maray Timacadde iyo Ahlusunna Waljamaaca sanadkii 2018-kii? Runtii 2018-kii waxay ahayd bishii Agost ayay ahayd. Qisadaas waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u balbalaariya qaabkay wax u dhaceen. Bishii Agost ay ahayd 3-deedii ayaan ka degay gegida dayuuradaha ee Gurceel oo hadda loo yaqaano General Galaal. Kadibna maamulku si fiican ayuu ii soo dhaweeyey. Sababta ugu weyna waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo deegaanka buuggii ugu horreey ka qoray. Runtii waxay ahayd wax yacni ku dhiirasho leh oo yacni ka qayb qaadanaysa inuu qofku dhiiranaanto oo horumarka ah. Laakiin maamulka waxaan isku fahmi weynay, ayagoonan akhrin cutubo ka mida buugga ayaa bandhigii loo sameeyey. Taasina waxay kaliftay in markii dambe oo bandhigii isagoo socda la ogaaday in rag ka mida buugga ay ku qoran yihiin aysan ahayn rag uusan maamulka la dhacsanayn. Taasina waxay sababtay in buuggii layga joojiyo. Ragga maamulka magac dhabay waxaa ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa aasaasayaashii maxkamadihii Islaamka, markii dambena ururo kale ku biiray. Ragga igu haysteen waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo ay ku sheegayeen inuu deegaanka dhibaato ka geystay. Dhammaantood waxay ahaayeen dad ay u yaqaaneen dad taargada ah. Nasiib darro, bandhigii buuggii ma dhicin, laakiin bishii Sebtembar bil ka bacdi ayaan bandhig weyn waxaan ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Sunrise oo ku dhegan xarunta dembi baarista iyo CID da, taasoo ahaa bandhig aada u cajaa'ib badan.